أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، waxaan kusoo jirnay tafsiirkii suuratu Ali Cimraan. Darsigeennu aayadda 159 ayuu ka bilaabanayaa. Duruustii hore Alle subxaana wa tacala wuxuu inooga soo warramay, aynu kusoo jirnay qaswatu Uxud, dagaalkii Uxud iyo dhacdooyinkii dhacay iyo cibrooyinka ku jira iyo casharo badan oo Alle subxaana wa tacaala uu ka siiyey mu'miniinta ee dhibkaas Uxud dhacay iyo sababihii keenay iyo munaafiqiinta iyo dhagarta iyo shirqoolkay wadeen iyo asxaabta iyo mu'miniinta sidii ay u shaqeeyeen iyo xaaladihii la soo gudboonaaday. Halkana Alle subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa hoggaankii sharafta badnaa ee hoggaaminayey duulaankaas nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo qiyaadadii fiicnayd iyo hoggaankii fiicnaa ee uu ku hoggaamiyey, iyaga oo khaldamay asxaabtu oo amarkiisii khilaafay oo jabkii sababay, haddana wuxuu ula dhaqmay si naxariis leh oo aada u qiimo badan oo sharaf leh uu nebigu ula dhaqmay calayhi salaatu wasalaam. Taasina marka waxay tusaysaa xikmadda iyo sharafta Alle subxana wa tacaala uu hoggaanka siiyey iyo hoggaan wanaagga. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Fabimaa raxmatin ay fabiraxmatin, naxariis daraaddeed, min Allaahi xagga Alle ka ahaatay ayaad linta ugu jilicsanaatay lahum iyaga. Naxariis Alle kugu dhaliyey baad ugu jilicsanaatay. Naxariistaa Ilahay haddaan Alle naxariis kuu gelin umaad jilicsanaateen. Walow kunta, walow haddii kunta aad ahaan lahayd faddan mid af adag, khaliida alqalbi oo qalbi qallafsan, lanfaduu way kaa kala yaaci lahaayeen min xawlika hareerahaaga, lanfaduu way ka jabi lahaayeen min xawlika hareerahaaga. Facfu cafi canhum xaggooda wixii ka dhacay, wastakfir dembidhaaf u dalab lahum iyaga, washaawirhum la tasho fi lamri arrinta iyo talada iyo hawsha kala tasho. Fa idaa goorta casamta aada go'aansato go'aanka gaadho, fatawakal tala saaro cala Allaahi Ilaahay tala saaro, oo go'aankaaga wixii aad ku dhistay waxba ha eegine Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaro. Ina Allaha Alla yuxibu waa jecel yahay almutawakkiliina kuwa tala saarta. Halkaa marka Alle subxana wa tacaala wuxuu ka warramay naxariistii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Aayaddu waxay la mid tahay laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Nebi naxariis badan oo turid badan salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Jilaaca uu u dabacsanaaday mu'miniintana halkaasuu ka yimi. Ilaahay baa u jilciyey ee mu'miniinta nebiga qalbigiisa una wanaajiyey hadalkiisa. Labadan arrimood ee Alle subxana wa tacaala uu ka warramay nebiga ka ilaaliyey waa inuu noqdo fad. Faduna waa qallafsanaanta, waa fad la dhahaa ad adayg iyo qallayfka. Hadda marka waxaa looga jeedaa hadalka adag. Ee talabaadna waa khaliid alqalbi, qalbiga adag. Marka hadduu qofku hadal xun yahayna hogaamiye ma noqon karo. Haddii uu qalbi adag yahay oo dabacsanaan iyo naxariis lahaynna hogaamiye ma noqon karo. Qofka qalbiga adagna hogaamiye ma noqon karo. Qofka hadalka adagina hogaamiye ma noqon karo. Hogaamiyuhu waa inuu hadalkiisuna wacan yahay, dadka hadal fiican kula hadlaa.
Naxariisna waa inuu leeyahay oo dadkiisa iyo cidda uu hogaaminayo waa inuu naxariistaa. Sidaa daraaddeed baa Alle subxana wa tacala leeyahay: walow kunta fadan, haddaad ahaan lahayd mid qallafsan oo qaliida alqalbi, qalbi adag, hadal adagta hore, qaliida alqalbi, qalbi adag, lanfaduu min xawlik. Alfadu asalkiisa alkasru buu ka yimi, jabka an way kaa jabi lahaayeen, way kaa yaaci lahaayeen, min xawlika, hareerahaaga, laakiin ay kugu soo ururaan oo ku soo ag fadhiistaan oo kugu yimaadaan oo kugu soo hirtaan, waxaa keenaya naxariistay kaa dareemayaan iyo hadalka fiican aad kula hadlayso. Saas daraaddeed kutubtii hore ee qadiimka ahayd waxaa ku qornaa, ayuu leeyahay Cabdullah bni Camar, ee sifaadkii rasuulka sala allah alay wasalam: inahu laysa bifadin walaa qaliidin walaa sakhaabin fi laswaaq walaa yujzi bisayi'ati sayi'a walaakin yacfu wayasfax. Ma aha mid qallafsan, mid hadal adag, mid suuqyada ka qayliya, mana aha mid xumaanta xumaan kaga jawaaba oo ku abaalmariya, laakiin cafis iyo dhaafid buu leeyahay. Tilmaamihii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam weeyaan. Saasa markaa tii baa lagu sii adkeeyey nebiga: facfu canhum wastakfir lahum, cafi, ilahay dembi dhaaf u weydi, la tasho, la tasho. Taasna markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam saasaa loo leeyahay, asxaabta la tasho, wuuna la tashan jiray, uu tala badnaa rasuulku sala allahu alay wasalam. Aayadda soo degiddeeda ka horna uu tala badnaa, soo degiddeedii kadibna waa tala badnaa. Oo dagaalkii Beder waa kii nebigu la tashaday markii safarku u baxsaday, waa kala tashaday: maxaynu samaynaa? Waa kuwuu yidhi rasuulka allo, haddaad badda gasho waa kula quusaynaa, soco. Nebigu waa la tashaday calayhi salaatu wasalaam markii Beder habeenkii meeshii la degayey iyo mansilkana Xabaab binu Mundir waa kii talada siiyey. Nebigu talada siiyey intuu ka tanaasulay, tii Xabaab buu qaatay. Oo meesha la degayay, istaraatiijiyadda dagaalka iyo meesha la fadhiisanayo iyo ceelasha sida laga yeelayo, waxaasoo dhan isaga ayaa wuxuu ahaa khabiir military oo si fiican u kala habeeyey Xabaab binu Mundir. Rasuulkana meeshii uu ciidanka dejiyey ka soo kiciyey. Sidoo kale talooyinka nebigu alay slam, Uxud waataan soo marnay, ma magaaladaa la joogaa mise waan baxnaa, wuu la tashada. Markaasuu weliba taladiisii markii ay dhinac mareen, nebigu tiisii buu ka tegey, toodii buu raacay intii la soo baxay, rasuulku soo baxay sala allahu alay wasalam. Dagaalkii Khandaq ee xisaabtiisu soo urursaday, nebigu asxaabta waa la tashaday. Dadkan soo duulay way fara badnaayeen, Quraysh iyo Qadafaan iyo Yuhuud iyo wax badan bay soo bahaystay. Wuxuu damcay nebigu ciidamada inuu kala yaryareeyo. Markaasuu wuxuu u yeedhay labadii nabadoon ee ugu waaweynaa ansaarta, laba Sacad buu u yeedhay, Sacad bin Mucaad iyo Sacad bin Cubaada. Ka warrama haddaynu Qadafaan heshiis gaara la galno oo naahno naga taga idinku, beeraha Madiina wixii ka soo baxana waxbaa idinka siinaynaa, thuluth amwaali almadiina, beeraha soo baxa saddex meeloodoo meel baa idin siinaynaa, intaan maku iskaga dirnaa? Rasuulka allow, maya bay, annagoo gaalaabay midhaha yaga iib mooyaane wax kale kuma qaadi jirin, maanto aan islaam nahayna wax kale ku qaadi maayaan, ma yeelin. Nebigu markaa taladoodii ayuu raacay sala allah alay slam, waa la tashaday. Yowm alxudaybiya nebigu waa kii la tashaday asxaabta, wuxuu ku yihi: talo waxay iga siisaan, maxaynu ka yeelnaa gaalada, dhinacan ma ka weerarnaa? Markay xaaladdu adkaatay, meel adag is soo taagtay, Abubakar baa la hadlay, wuxuu yihi: rasuul allow, dagaal umaynaan imanna, cumraynu u nimiye, wax dagaala qaadi mayno, wixii inoo yimaado un baynu arkayna. Qisatul ifki markay dhacday, nebigu wuxuu la tashaday arrintii hawshii qisatul ifk, waa kii nebigu muslimiinta la tashaday: yaa maxaan ka yeelaa nin reerkayga iyo qoyskayga xumaynaya? Sidoo kale qadiyaddii Caaisha kala tegeedii iyo wixii la midka ahaa, nebigu wuxuu kala tashaday Cali iyo Usaama. Qisatul ifkiga lafteedii tala gaaru la yeeshay, laba qowl oo kuwii kala siiyey. Marka nebigu waa tala badnaa calayhi salaatu wasalaam. Taladu waajib ma ku ahay mise kuma aha? Washaawirhum fi lamri, amarkani waajib buu ku yahay. Culimmada qaar baa qaatay, laba qowl baa ku jira. Qolna waxay leeyihin waajib kuma ahayne, waxay ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam waa irshaad, toosin, maamul wanaagga ayaa lagu toosinayaa nebiga sala allahu alay wasalam. Faidaa cazamta fatawakal cala allah. Marka talada inaynu ka qaadanno in wada tashiga iyo talaqameennimada iyo inaan ka baranno baa iyadana laynaga rabaa. Man maa nadima man istashaara, qof tashaday ama tala dalbaday ma qoomamoodo markuu khaaliqa la tashado. Nebigu alay slam, Abubakar iyo Cumar wuxuu yidhi: haddaa arrin ku kulmi lahaydeen, weligiin idinma khilaafeen, weligiin meeshaad martaan ma khilaafeen buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nabigeenu sheegay, inoo sheegay, almustashaaru mu'taman, qofka lala tashaday waa aamin, Wixii lagala tashado waa inuu ilaaliyo. Ida istaashaara axadukum falyushir ilayh. Qofkiin hadduu tashado kula tashado, hadduu walaalkaa kula tashado ama qofkiin walaalkii la tashado, talada fiican ha u sheego, meel xun ha ka tuurin, talada adigu samayn lahayd sii. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Talo waxaa ka dambaysa go'aan. Taladu in lagu siiyo talada go'aankii inaad talada qaadato khasab maaha. Taladu waa aragtida inaad ururiso, laakiin qofku aragtida markuu ururiyo go'aanka isagaa leh, hogaamiyuhu isagaa go'aanka leh. Faidaa cazamta, markaad go'aanka gaadho oo go'aansato, fatawakal cala Allah, Ilahay tala saaro. Taa macnaheedu waxa weeyaan ha ictimaadin asbaabta. Go'aan kastoo la qaato waxaa jira sababo lagu qaatay, waxaasaa go'aanka lagu qaatay, saasaa jirta. Markaa sababta aad sababaysay iyo go'aanka faa'iidada ka rajaynayso iyo fulidiisa iyo hawshiisa, waxba ha tala saaran asbaabtee, waxaa tala saarataa Ilaahay subxana wa tacala. Fatawakal cala Allah, ina Allaha alla yuxibu waa jecel yahay almutawakiliina, kuwa tala saarta. Oo tala saarashadu laba faa'iiday leedahay. Faa'iidada koowaad waa tan: ina Allaha yuxibu almutawakiliin, Ilahay maxabadiisa iyo kalgacaylkiisa inaad hesho. Faa'iidada labaadna waa ta aayadda ku xigtaa sheegtay: in yansurkum allaahu, in haddii yansurkum uu idiin hiiliyo allaahu alle, falaa ghaaliba, cid idinka adkaanaysaa ma jirto, lakum idinka, cid idinka guulaysanaysa male haddii alla idiin hiiliyo. Wain yakhdulkum, wain haddii yakhdulkum uu idin hoojiyo oo garabkiinna ka baxo, faman waa keedaakaas alladii kaasoo yansurukum idiin hiilinaya min bacdihi, alla dabadii. Haddii alla garabkiinna ka baxo idiin hiilin waayo, yaa alla dabadii idiin hiilinaya? Yani laa axad, cid idiin hiilinaysaa ma jirto. Wa cala Allaahi, alle dushiisa keliya, falyatawakal, ha tala saarteen, almu'minuuna, mu'miniintu. Cid kale ay tala saaraan, Allah isku xidheen. Taa macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay ciddii tala saarata waa u hiiliyaa subxana wa tacaala. Alaysa Allahu bikaafin cabda waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofkii Ilahay tala saarta Ilahay baa ku filan. Marka waa arrinta labaad, faa'iidada labaad ee tawakulku leeyahay waa in Alle subxaana wa tacaala ku taageero, ku garab galo. Wma kaana linabiyin an yagulla waman yaglul yaأti bima galla yowma alqiyaama. Wamaa kaana uma ahaanin, maa saxa wama staqaama, wax saxa iyo wax ku habboon midna maaha, linabiyin nebi an yagulla inuu wax khiyaameeyo. Waman qofka yaglul wax khiyaameeya ya'ti wuxuu keenayaa bimaa wixii qalla uu khiyaameeyey yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Uma dabeedna tuwafaa waa loo oofinayaa kullu nafsin naf kasta maa wixii kasabat ay shaqaysatay, wahum walxaal hum iyagana laa yudlamuuna aan la dulmiyeyn oo dembi dheeraada la saarayn, khayrkiiyo wanaaggay shaqaysteenna aan waxba laga nuqsaamin oo laga dhimay. Halkanna guluulkaa laga hadlaya. Nebi uma habboona inuu wax khiyaamo. Waxaa la yihi sababu nusuulkeeda, Cabdillahi bn Cabbaas laga warinayo, waxay waayeen maalintii Beder qatiifa, dermay waayeen ama daah bay waayeen. Kadibna markaase waxay idhahdeen: lacalla rasuula Allahi sal slam akhadaha, waxaa laga yaabaa rasuulku inuu qaatay. Markaase Alle wuxuu soo dejiyey: wamaa kaana linabiyin an yaqul an yakhuuna. Nebi inuu wax khiyaameeyo oo qaniimadii waxaan iyadoo aan la qaymin wax ka qaado maba dhici kartaba, arrintaas ma aha. Waxaa kaloo leeyahay munaafiqiin baa tidhi rasuulka ayaa armaa rasuulku qaada, waxyaaba la mid ah, ama asxaabtii baa si niyad samaana armaa rasuulku qaatay iska yidhahda. Kadibna la leeyahay waxaas waa guluul, waa dembi weyn, waa hawl culus, nebina arrintaas kama suurtoobo, waa la tahiray, waa la hufay, xataa uma habboona, wax ka dhici kara ma aha, suurtagalka ma aha, laguma bannayn karo nebi inuu khiyaanadaa sameeyo. Guluulku markaa asalkiisu waa khiyaano, inuu qofku wax khiyaano, inuu wax xado, inuu tuuganimo la yimaado, waxyaabahaas oo dhan. Qofkii wax guluul ku sameeya waa keenayaa qiyaamaha. Si gaara waxaa iyana aad guluulka ka mida oo sii xoog badan waxyaabaha aan cid gaaroo dabagasha jirin oo iska leh, sida qofku inuu maalkii dadka ka dhexeeyey, hantii dadka dhexaysay inuu qaato, inuu boobo. Waxaa kaloo ka mid ah mansabka iyo jagada uu haysto inuu uga faa'iidaysto, inuu ku shaqaysto iyada oo ku hanti gurto, oo hanti aan xalaal ahayn uu ku kasbado oo ku gurto. Waxaas guluul weeye. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam waa ka digay. Xadiis waxaa ku soo arooray: guluul waxaa ugu weyn, acdamu guluuli cinda Allah diraacu min alardi tajiduuna arajulayni jaarayni fi lard.
Dhudhun dhul ka mid ah baa ugu weyn quluul iyo wax la xado, la khiyaamay. Waxaa arkaysaa laba ninoo deriisa oo dhul deriska ama daarka ah, markaasuu kanuu wax ka goosanaya, taakuu ka goosanaya, dhudhun buu ka goosanaya. Markuu intaa goosto, tuwiqa min sabci ardiina yowma alqiyaama, 70 dhul baa qoorta loo gelinaya maalinka qiyaama. Dembi adag. Wuxuu kaloo nebigu la hadlay calayhi salaatu wasalaam asxaabtii buu u sheegay: man waliya lanaa camalan, qofkii shaqo noo qabto aan guri lahayn guri ha samaysto. Yani dadkii uu xilalka u magacaabay nebigu, gobollada u dhiibay mas-uuliyadaha, qofkii aan guri lahayn guri ha samaysto, qofkii aan xaas lahayn xaas ha guursado, kii aan adeege iyo khaadim lahayn adeege ha samaysto, kii aan daabad iyo gaadiid lahayn gaadiid ha samaysto. Waman asaaba shay-an siwaa dalika fahuwa haal. Waxaan arrim intaa ahayn qofkii ka yeesha ka samaystaana waa haal, quluul buu ku dhacay. Yani tan marka waa adeeggii iyo haybaddii iyo wixii u baahnaa naftiisu ha samaysto, laakiin wixii adeegiisa ka duwan qofkii ku darsada ee dheeraada haal weeye buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ku soo arooray nebigu inuu nin reer Asdiya oo Ibnu Lutaye la odhan jiray, qabiilkaa ka dhashay, uu sadaqada u dhiibay, maaliyaddii lasoo ururinayay mas-uulka ah iyo sadaqadii. Markaasuu yimi, wuxuu yidhi: intanna idinkaa leh, intanna waa hadiyada laysoo siiyey aniga intaan shaqaynayey, dadkii aan asxaabtaan kulmaynay hadiyadaha i siinayeen wey. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam mimbarkuu fuulay, markaasuu yihi: waa maxay ninka shaqaalaha ah ee aanu shaqo u dirayno ee odhanaya taana anaa laysoo hadiyey, taana idinka iskale? Guriga muu fadhiisto, guriga aabbihii iyo hooyadii oo eego, wax ma loo soo hadiyeynaya mise loo soo hadiyeyn maayo? Cidna u soo hadiyeyn mayso. Guriga hooyadii aabbihii hadduu fadhiisto, cidna hadiyadda u keeni mayso. Waxaan lagu siinaya waa magaca iyo jaaha iyo mas-uuliyadda iyo xilka ayaa lagu siinaya. Taasuu ku gurtaye kuma guran. Ilaha nafteyda Maxamed gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, maalinta qofkiin wax ma keenayo ilaa maalinta qiyaame wuxuu la imanaya isagoo qoorta ku sida awr qaylinaya oo ciyaya ama sac qaylinaya ama ri ciyaysa, waxaasuu wadanaya. Markaasuu nabigu gacmaha kor u qaaday ilaa kilkilooyinkiisa la arkay: allahuma hal ballaqtu, ilahuma gaadhsiin. Waxaasoo dhan qiyaame waa la keenaya. Saddex jeer buu nebigu ku celceliyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo xadiista ku soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam in uu yidhi: qofkii camal sameeya aan shaqo u dirsanno oo qariya irbad iyo wax ka sarreeya, maalinta qiyaame waa uu keenaya. Huwa gullun, waa quluul maalinta qiyaame uu keenaya. Nin ansaarta ka mida baa istaagay. Mujaahid wuxuu leeyahay Sacad binu Cubaada inuu ahaa baa u malaynaya, inaan eegayaad moodaa buu saxaabigii leeyahay. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, shaqadaada iga qabso, shaqadaadii iga qabso, xilkaa ii dhiibtay igala wareeg. Xilkaasuu isku casilay. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maxaa dhacay, sababtu waa maxay? Adoo saa iyo saale baan maqlay. Markaasuu nebigu yidhi: haddaan ku celinayaaye, qofkaanu shaqo u dhiibannay ee camal qabtay, inta yar iyo inta badanba ha keeno. Xil wareejinta si fiican xilka ha u wareejiyo, wixii yar iyo wixii badanba ha soo wareejiyo, wixii laga siiya ha ka qaato, wixii loo diidana ha iska daayo. Marka axaadiistaas oo dhan quluulkii bay si gaara uga hadashay. Waman yaqlul ya'ti bimaa qalla yowma alqiyaama, wamaa kaana uma ahaanin nabiyi nebi an yaqulla inuu wax khiyaano. Waman yaqlul, qofka wax khiyaana, ya'ti wuu keenayaa bimaa qalla wuxuu khiyaanay yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Uma dabeedna tuwafaa, waa loo oofinayaa, kullu nafsin, naf kasta, maa kasabat waxay shaqaysatay, wahum walxaal hum iyaga laa yudlamuuna aan la dulmiyeyn. Afaman itabaca ridwaana Allahi kaman baa'a bisakhatin min Allah. Afaman mid itabaca raacay ridwaan Allaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa mid raacay, kaman mid miyuu la mid yahay baa'a la noqday bisakhatin cadho min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wa ma'waahu hoygiisuna jahannamu, jahannamo uu yahay, wa bi'sa waa xumaatay almasiiru, marjic iyo meel loo noqdo halkaasaa u xumaatay. Marka qof Ilaahay raalli ahaanshihiisii raacay oo Ilaahay raalli ahaanshihiisa mutaystay miyuu la mid yahay mid baa'a, bimacnaa istaxaqa wa ulzima wa rajac, mid lagu laasimiyey ama mutaystay ama la noqday Ilaahay cadhadiisii subxaana wa tacaala? Maya, isku mid maaha. Marka waa la kala duwan yahay. Faman wacadnaahu wacdan xasanan fahuwa laaqiih kaman mataacnaahu mataaca alxayaati dunya. Miyay isku mid yihiin? May. Hum darajaatun cinda Allah. Alle marka saas uu kala tilmaamaya. Hum iyagu khalqigu darajaatun darajooyin weeye cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa. Oo qolada jannaduna Dee darajooyin janno ay leeyihiin, qolada naartuna darakaad naareed bay leeyihiin. Wallaahu alle basiirun, alle arka weeye, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan alle waa arkaa, kadibna iyaduu u oofin doonaa. Qof walba wuxuu shaqaystay baa la siinayaa wey Ilahay agtiisa. Laqad mana allaahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuula. Halkan waxaa lagu celinayaa marka intaasi iyadoo la dhexgeliyey qiyaadadii iyo hoggaanka rasuulka sala allah alay wasalam. Hoggaanka maamul keliya maahee, diinta, tarbiyada, tacliinta, irshaadka iyo toosinta, waxaasoo dhan buu rasuulku hogaamiye ku yahay calayhi salaatu wasalaam. Waa manni iyo gallad Ilaahay subxana wa tacaala mu'miniinta siiyey, nimco la siiyo nimcadii ugu weynayd wey inuu Nebi Maxamed u soo diray Alle subxana wa tacaala. Laqad manna allaahu, laqad xaqiiqee manna allaahu, alle waa galladaystay oo nimco weyn buu siiyey cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda. Id wakhti buu alle nimcada ayaa galladaa siiyey, bacada wuu u soo diray, u soo saaray, fiihim dhexdooda rasuulan rasuul, rasuulkaasoo min anfusihim naftooda ka dhashay, jinsigooda ah, ay la hadli karaan, la fadhiisan karaan, oo makhluuq kaloo ka duwan aan ahayn, oo waxay dareemayaan la dareemaya, iyada lafteeda nimco gaara ah. Yatluu wuxuu akhriyayaa rasuulkaasi calayhim dushooda aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa ayuu ku dul akhriyaya. Waa manni meeshii ugu saraysay wey, aayadihiisi buu alle ku dul akhriyaya qur-aankii. Wayusakiihim, wuu dahirayaa oo shirkiga iyo xumaanta iyo khubudka iyo jaahiliyadii waxaasoo dhan buu ka dahiraya, munkarkuu ka reebaya, macruufkuu faraya. Wayucallimuhum wuxuu barayaa alkitaaba, kitaabka, iyo walxikmata, sunnada ayuu barayaa. Wain kaanuu, wainhu sha'niya kaanuu waxay ahaayeen min qablu horay rasuulkaas soo diriddiisa ka hor la fii dalaalin, baadinimo dhexdeed, baadinimadaasoo mubiinin mid cad ah, oo dad lunsan oo weliba ay caddahay habdhaqankoodii wuxuudu inuu lumay iyo caqiidadoodaba ay ahaayeen. Intaa markaa aayaddaa lagu sheegay waa inta qofka lagu nooleeyo, weliba qofku tarbiyada in saa lagu bilaabo oo ilmaha intaasoo dariiq la mariyo waa ugu fiican. Oo marka hore ilmihii yaraan qur-aanka iyo qiraa'adii la baro, yatluu calayhim aayaatih, aayadu ku dul akhriyaya. Markaa ilmihii yaraa qur-aankii la baro, kadibna lagu xujiyo wayusakiihim, waxaas waa xun yihiin, waxaas waa fiican yihiin, sidaa ha yeelin, sidaas samee, waxan waa xumaan, waxan waa samaan. Tarbiya, alamru wannahyi, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Qofkii marka akhlaaqdii iyo dhaqankii iyo cibaadadii iyo waxaasoo dhan lagu taskiyeeyo, kadibna cilmigii la baro, wayucallimuhum alkitaaba walxikma, kitaabkii iyo sunnadii, tafsiirkii, axaadiistii, fahankii diinta, waxaasoo dhan halkaa la sii geliyey. Waxaasoo dhan wuxuu baadinimada marka kaga baxayo. Qof kasta oo la doonayo inuu toosana oo naftiisa doonayo inuu toosiyo, qur-aanka ha akhriyo hana dhegaysto, yatlu calayhim aayaati. Dhinaca kalena naftiisa ha ku tababaro xumaanta inay iska dayso, wanaaggana samayso, oo taskiyadii waa intaasina iyo akhlaaqda iyo dhaqanka inuu wanaajiso iyo cibaadaadka. Dhinaca kalena dee qofku inuu cilmiga barto oo diinta barto, rabbigii barto, kitaabka barto, sunnaha barto, waa shaqadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofka shaqadaa ka shaqeeya, daaciga ah ee dadka diinta u sheegaya, ee tarbiyeynaya, akhlaaqda baraya, ee qur-aanka baraya, sunnada baraya, qofkaasina cilmikii ugu fiicnaa iyo shaqatii ugu wanaagsanayd buu hayaa. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, kii nabigeenu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum anna haada. Halkanna waxaa lagu noqday cibrooyinkii dagaalkii Uxud, kii hoggaanka laga hadlay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo hoggaamintiisa. Awalamaa asaabatkum, awalamaa ma markiibaa asaabatkum ay idinku dhacday musiibatun musiibo, musiibadaasoo qad xaqiiqee asabtum aad asiibteen midlayhaa labanlaabkeed, qultum miyaad tidhaahdeen annaa haada, annaa xaggeebaa haadaa waxani ka ahaaday, ma saasaad tidhaahdeen? Qul waxaad ku tidhaahdaa huwa isagu min cindi anfusikum, naftiinna xaggeeda ayuu ka ahaaday. Ina allaha alle calaa kulli shayin wax kasta qadiirun alle awoodo wey. Halkan waa su'aal. Marka su-aashoodii intaan laga jawaabin baa waxaa la dhex geliyey milicsi kale. Waxay leeyihiin mu'miniintu waa guulaysanayaan, sootii lalahaa nasriga innaga iska leh, waa maxay jabku, xaggee jabku ka yimi? Su-aashaas la isweydiinaya. Ballankii Nebi Maxamed qaaday calayhi salaatu wasalaam ee uu sheegay ee in la guulaysanaya ahaa ma fulin bay rabaan dadka inay ugu sheekeeyaan.
Munaafiqiintu ay sheegaan oo asxaabtii qaybo ka mida ay ku daartaan, yidhahdaan Maxamed warkiisii waa socon waaye, hadduu ilaahiisii muxuu ugu hiilin waaye, howlahaasay wadaan. Mase war markiiba jab idinku dhacay. Weliba dhinac kale marka la eego, qad asabtum milayha, musiibadan idinku dhacday labanlaabkeed baad asiibteen. Oo muxuu yahay? Dagaalkii Beder 70na waa disheen, 70na waa qafaalateen. Amaa Uxud 70 baa idinka laydinka dilay, waxna laydinkama hayo maxaabiista. Marka idinkoo 70 iyo 70 laba jibaara, idinkoo musiibo a geystay, miyaad tidhaahdeen annaa haada, tan xaggee ka timi? Tii hore maxaa u eegi weydeen, u milicsan weydeen oo dariiqa aad saxnaydeen? Tan lafteeduna huwa min cindi anfusikum, naftiinu ka yimi. Haddaad sidii tii hore u saxnaan lahaydeen, sidii tii hore ayaad u heli lahaydeen. Waaba saasaaba laydinka khafiifiyeyoo laba jibaarkeed aad maalintii hore geysateen idinkuma dhicin maanta, waa idinka fududa. Taasa markaa lagu canaanaya. Awalamaa markii miyaa asabtum aad asaabatkum ay idinku dhacday musiibatun, musiibo ama dhibaato, dhibaatadaasoo qad xaqiiqee asabtum aad asiibteen midlayhaa laba jibaarkeed aad geysateen, qultum miyaad tidhaahdeen annaa xaggeebaa haadaa arrinkaas ka yimi? Su-aashaas la timaadeen, jawaabtii laydinsii marka iyadoo duuduuban oo kooban. Qul waxaad ku tidhaahdaa huwa jabkani min cindi anfusikum, dhinaca naftiinna ayuu ka yimi, xagga naftiinna ayuu ka yimi. Ina Allaha allana calaa kulli shayin qadiir, wax kasta waa awoodaayo, nasriga inuu iskaba kiin siiyo iyadoo waxbaba idinku dhicin alla waa awoodaa, laakiin hawshan xikmaduu ka leeyahay, idinkaana arrinta sababay. Marka min cindi anfusikum waxaa lagu tilmaamay inay tahay jab cisyaankii macaasidii aad samayseen ee nabiga caasideen. Waxaa kaloo lagu tilmaamay min cindi anfusikum waxaaba laydinku haystaa dagaalkii Beder maxaabiistii aad qabqabateen ee aad ka qaadateen fidyada iyo furashada, madax furashada ee lagu canaantay. Maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asra xataa yudkhina fi lard turiiduuna carada dunya wallahu yuriidu alaakhira. Marka fidyadii aad maxaabiista ka qaadateen ee qaldanayd ayaaba sabab u ah qaladka xaggaa idinkaga soo dhacay ayaa xagga laydinkaga jaray, oo axaadiis iyo war bay u keenayaan. Waxaa laakiin ka sii shaamilsan ee qowlka labaad oo odhanaya qul huwa min cindi anfusikum, naftiinu ka yimiyo bisababi cisyaanikum, macaasidii aad samayseen rasuulka caasideen markii uu yidhi idin amray buurtaa ha ka dhaqaaqina rumaaday halkaa taagnaada, oo aad diideen oo ka soo dareerteen meeshii amar la'aan, taas wey. Marka waxay waafaqsan tahay walaqad sadaqakum allaahu wacdah id taxusuunahum biidnih, alle ballankiisa waa idiin oofiyey, laakiin maxaa dhacay? Xataa idaa fashiltum tanaasactum fi lamr wacasaytum min bacdi maa araakum maa tuxibuun, markaasaa jabku yimi. Marka idinka waxaan ku dhaceen naftiinnii aad qaladka samayseen. Alle markaas wuxuu ka warramayaa xikmadaha uu ka lahaa marka in qaladku waxaan o dhan Ilahay baa qadaray qaladku inuu dhaco oo asxaabtu ay qalad sameeyaan, qaladkaasina inuu sababo inay jabaan, waxaasoo dhan Ilahay baa asbaab isaga dhigay, koonka dhan isagaa maamula. Xikmaduu markaa ka lahaa, xikmadihii uu ka lahaa waa ka jabka alle xikmad buu ka lahaa, qaladku inuu dhacana alle xikmad buu ka lahaa. Xikmaddii uu ka lahaa waxay ahayd in jab dhaco, jabku inuu dhacana xikmaduu ka lahaa waa kuwan. Alle wuxuu leey wamaa wixii asaabakum idinku dhacay yowma altaqa aljamcaani, yowma maalintii iltaqaa ay kulmeen aljamcaani labadii jamac ee mu'miniinta iyo gaaladu maalintii ay kulmeen wixii idinku dhacay fabiidni illaahi, ilahay idankiisu ahaa, alla qadaray oo saa jaangooyey. Waliyaclama iyo inuu ogaado alla muujiyo almu'miniina kuwa mu'miniintahay alla rumaysan oo la daahiriyo, taasaa ku jirta. Marka laba xikmadood baa alla bayaamiyey oo jabka loo keenay. Arrinta koobaad waa maxay? Waa fabiidni illaah, ilahay idankiisa wey inaad carartaan, cadowgiinna ka carartaan, in kooxdii ka mida la laayo, in qaar dhaawacmaan, waxaas oo dhan qadar ilaahay wey. Qadarta ilaahayna xikmaduu ka leeyahay. Waxa dhacaya koonka Ibliis inuu abuuro alle xikmad buu ka lahaa subxaana wa tacaala. Marka xikmadihii qadarta ku wareegsanaa ee la socday baa hawshana ku dhex jira la socda. Dhinaca kalena mu'miniinta sabraya lacagaha dhulka ku qabtay ee nebiga difaacay calayhi salaatu wasalaam in ay muuqdaan oo la muujiyo oo la soo saaro oo rag garaaddo iyo bilada loo xidho oo darajooyin la kala qaato, taasna alle uu ka lahaa subxaana wa tacaala. Marka laba xikmadood baa alle halkaa inagu tusay.
Oo jabka xikmadihii uu ka lahaa ka mid ah.